Taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Zakiyo Xuseen Axmed oo maanta warbaahinta shir jaraa'id ugu qabatay xarunta kumaanda buluusiya ee magaalada Muqdisho ayaa waxay ka hadashay howlgalla maalmihii ugu dambeeyey ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho ee gobolka Shabeellada Hoose inay kusoo qabteen miinooyin iyo sidoo kale shakhsiyaad lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan xarakada Al-Shabaab, kuwaasoo ay sheegtay in dilal iyo qaraxyo ay ka geysteen caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Zakiyo Xuseen Axmed waxay ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Sida caadada ahayd, waxaan rabaa inaan ila wadaago howlgallada hay-adaha amniga iyo toddobaadkii cisho lasoo dhaafiyey wixii noo hirgelay. Ciidamada amniga Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabka waxay wadaan howlgalladii lagu sugayay amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka. Waxaan usoo hooyatay horumar la taaban karo. Ciidamada amniga oo ku guda jira gudashada waajibaadka ka saaran badbaadinta shacabka ayaa xalay oo taariikhda 5-ta bisha shanaad 2019-ka howlgal ay ka sameeyeen magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose waxay ku guuleysteen inay helaan kayd ee argixisada leedahay. Halkaas ay kasoo saareen 12 xabo miinooyin oo loo yaqaano kuwa antitangiya ah iyo 20 kiilo oo kuwa maarkino sunta qaraxyada laga sameeyo ah. Noocyada miinooyinka ayaa ka kooban laba nooc oo kale ah: nooca dhulka lagu aaso iyo kuwa wadada dhinaceeda la dhiga. Argixisadu waxay doonayeen marka bisha barakeysan Ramadaan ee bilaawata inay ku howlgalaan ayna ku waxyeelaan shacabka Soomaaliyeed oo degan gobolka Banaadir iyo Shabeellada Hoose. Waxaan idin wadaagi doonaa musawirada agabka lasoo qabto dhammaan. Sidoo kale, hay-adaha amniga oo kaashanaya shacabka ayaa howlgal ka fuliyay degmada Waaberi. Waxay gacanta kusoo dhigeen laba dhagarqabo ka tirsan argixisadu Al-Shabaab, kuwaasoo maalintii Arbacada ee taariikhda ahayd 1-da bisha shanaad 2019-ka degmada Waaberi ku dilay marxuum Cabdulaahi Cali Macow oo ahaa askari ka tirsan ciidamada ilaalinta deegaanka loo yaqaano Minishibiyo. Sidoo kale, hay-adaha amniga howlgal ay ka sameeyeen degmada Heliwaa waxay kusoo qabteen laba ruux oo kale oo ka tirsan argixisada Al-Shabaab. Maalinta habeenkii Arbaco ee taariikhda ahayd 1-da bisha shanaad 2019-ka waxay degmada Kaaraan kusoo qabteen gacan ku dhiigle shacab ah oo loo haysto inuu dilay marxuum lagu magacaabayay Cabdiraxmaan Jilcow oo 38 jir ah oo deganaa Kaaraan, oo asigana isla maalintaaseta la dilay oo asna shacab ahaa. Waxaa rabaa digniin inaan u diro dhammaan muwaadiniinta gobolka Banaadir. Waxaan ugu digaynaa inay si fiican uga fiirsadaan iskana hubiyaan dadkay guryahooda ka kireynayaan. Hadda kabacdi gurigii laga helo ama laga soo qabto argagixiso ama agab lid ku ah amniga, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya malkiilaha guriga iyo dulaalka dadka soo dejiya. Fadlan dadka guryihiina dejinaysiin ka diiwaangeliya degmada inagu dhow ee aa ka tirsan tihiin. Ugu dambeyn, waxaa rabaa inaan ugu mahadcelinaa shacabka Soomaaliyeed siday ula shaqeynayeen hay-adaha amniga. Fariimaha ay noo soo direen oo 70% la xiriirtay gawaarida looga shakisan yahay in lagu soo xiro waxyaalaha qarxa ayay noo soo wada sheegeen, taasoo fududaysa in ciidamada ka hortagaan qaraxyo badan oo ka dhici lahaa oo loo adeegsado baabuurta oo ka dhici lahaa magaalada. Mar labaad waxaan soo xasuusinayaa shacabka Soomaaliyeed in mar walbay nagala soo xiriiri karaan nambarka sida gaarka u diyaarina shacabka gobolka Banaadir iyo degmooyinka ka agdhowba oo ah nambarkii 991 ama 991 loo yaqaanay inay naga soo xiriiri karaan. Halkaas bay ku egtaa warbixintan la wadaagi lahaa. Aadaan u mahadsantihi.
Hadalka ka soo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho amnigeedu u muuqday mid soo hagaagaya. Cabdiraxmaan Waaberi, Somnews, Muqdisho.